Wallahi ma rabin.
Adaa ugu dhibtooday.
Abaayo, wallahi raali noqo abaayo, waa ku baryaa inta kaasii degan, iga raali noqo abaayo, istaahilay. Waad niyadtiibisa ay dhahday, wallahi hadda qalbigaa xanuunay.
Ee haye, xoog guri taamtaada deganaanay sharci maxaa?
No abaayo, wallahi saas ka moodi, wallahi istaahil, iga raali noqo abaayo.
Abaayo, Maxaa nin inaa arooso igu qasbo, taamtaa igu qasabtay inaa
Hadalkayga dhan waan la noqday wallahi, istaahil baa, iga raali noqo, ilaah kudaasay, raali noqo abaayo.
Waa baa.
Sorry abaayo, wallahi bila afkayga waa ka adkaana, mar dambe wax ma ku daaya abaayo, sorry istaahilay.
Maya, wax dhihid ma ahan.
Wallahi waa ku jeclaa abaayo.
Maya, inaa ifahant isku day, laa ilaaha illa Allah, isfahanku waa shay qaali. Wax dhihid ma ahan abaayo. Waxaan ku dhahay, yacni markii maaragtay hamiyo qofku leeyahay maaha. Wadantan Yurub waa timid horta, intaa guri lagu siin, intaa iskuul lagu keeni, waxaa ka horeysa in sharci lagu siiyo. Processtaada oo socdo, inkastoo dee qoftaasoo xataa sharci la siin, dad waxaa jira shaqaysto, dadka shaqaysta dee Ingiriista, luuqada Ingiriista, Germany luuqadeeda aa u bilaaban. Annaga waxaas dhan ma naqaano. Hooyaday markaa la joogaan iskuul imay barin, dee iskuul Soomaaliya i bartay. Maanta haddaa Ingiriis aqaan lahay, ani fadhi maba fadhi lahayn, mar hore guri deganaa lahay, aan dalba lahaa, anoo bilaa sharciyaa shaqaysan lahaa ani maanta haddaa Ingiriis ama Germany ii bilaaban lahayd, soo moodi. Maanta wallahi kaamkan cawana iguma baryeen habeen.
Sax
Laakiin daruuf iyo dhan iyo luuqada inaanay aqoonin baa itaarsiisay inaan u fadhiyo meesha. Dee Marka sharci maadaama hadda ii soo dhacay dhowr 10 bilood, yacni dhowr bilood kadib, sanad kadib, jawaabta markay iisoo direen ee jawaabtay soo direen ee farxad sharci noqotay.
Sax abaayo.
Yacni maadaama sharcigii gurigaa muhiimsan maanta, sharci aad ku duuduuli kartid oo Africa aad ku aadi kartid, Kenya aad ku aasan kartid, Yurubtaan meel walba oo Yurub aad ku aasan kartid, xataa Maraykanka hadda fiisa la iyo xataa sharciga haystaa moota fiisa la inaad saarto adduunta maha rabta aad ku aasan kartid, iyo guri xun oo uraayo oo 500 ama 600 jooda yaa fiican, iyo sharci baasaboor yaa fiican ba intaas?
Baasboorka, baasboorka.
Yaa muhiimsan?
Baasboorka.
Oo wadantaadana ugu noqon kartid haddaa rabto, yani Kenya oo kale wadantayga toos ma u aadaya ani, nabad maa mana rabe anaa wadantayga daruufta ugu soo tagayaa, laakiin Afrikadan kale dee Kenya, Afrikada, Afrika, kuwa Afrikada oo nabadda ah oo dagaalka iyo dhibaatada aan ka socon, sidii Kenya, sidii meelahan oo kale, yacni inaa haddaa aa ku aadi karaa Yurubta oo kale aa ku aasan karaa, Ingiriista fiisa la xareysa oo ku aadi karaa meel walba baasaboorkayga. Okay, dad baasaboorku siiyey makula tahay guri inuu dhib ku yahay marka inay ku caawiyaan inaad ka baranayso?
May, may abaayo.
Saasaa ka wada marka xaqa ulaa waxaa ka waday wixii ka muhiimsanaayba waad isiiseen waaye, sharciga ka muhiimsanaaba fartaad iga saarteen waaye.
Sax.
Marka waxaan ka waday gurina dee dhib idinku ma ahan inaa iga saartiin meeshaan oo guriga Aniga waxaygaa maamulanaya ilaa moota weligiin ima biilaysiin.
Waa run.
Waa tabaxa luuqadda markaa fahmo dhowr bilood kadib anaa shaqo raadsanayo. Intaa ay caawiya, yacni haas caawina leebaa moota dowladdu caawinaad lee wadaa ilaa hadda qofkii inta wax ka baraa lee ceerarkiisa la siinaa maaho. Ayataan ku dhahaaba dowladdan hadda markaa sharci qaadato, ayataa ku dhahaa ma waxbaa baranaya ma soo shaqaysaa lagu leeyahay. Fadhi ma jeclo, ceer bilaash bilaash lacag ma kugu siinayaan.
Sax, haddaan ku fahmay abaayo.
Rajeeyo ma inaa
Waa ku fahmay, sorry inaa, wallahi waa ku fahmay abaayo, sorry inaa mataqanin ku niyad jabiyana abaayo. Style waa kaasii degana, I love you abaayo, iga raali noqo.
Maya baay, maya, maya, bismillahi. Dhaweydeen wadantiini, ani waa imaada, laakiin waa igu soo dhaweydeen, sharcina waa isiiseen, waxaynaa bartana waa iga codsoon siinaa wax barto. Dee marka taamta waa ku dhibtooda mana sii deganaan tare qofkuna dee idintaa yiriyaa leeyahay sharciga qofku markuu qaato xaqa uu leeyahay inuu kulu dalbado ee dowladdu ka dhiibto qofku hadduu shaqaynayo, inta wax ka baranayo uu shaqo dee markuu luuqada fahmo shaqaysan kara maaho.
Waad saxantahay abaayo.
Qofku inuu dee maaragta dowladdu ay wax ka dhiibto ayadaa diyaar u ah.
Waa saxan tahay.
Marka Saas waa waxaan xaq u leeyahay maanaa ani dee saas waa because sharci hadday tusiyaan dee xaqna waxay u leeyihin inay kuru tusiyaan xaqa qofku uu
Waa saxan tahay abaayo, waad saxan tahay. Hadda waxaan ka waday maku yara fahansiiyaa haddaa rabto istaahile, ma hadli karaa abaayo? Ani waxaan ka waday waxaa waaye, makuu sheegaa, gaalka aslan xaq waad u leedahay kama wadin xaq uma lihid ba gaalka aslan markaa u tagto mataqaana anagu Soomaaliya nahna wejigaan ka hadalnaa, farahan ka hadalnaa, waxay noo malaynayaan xanaaqsanahay, ma fahantay? So waxaan ka waday meesha markaa aadid miskiin iska dhig oo waxaa dhahdaa guriga diyaara Suga baayo.
Aa maskiin iskaga dhiga, sharcigooda miiska ku qaadata ii diidaan.
Sug, sug.
Alaabta lacanigaa walaalay sharcigiina qaata hadaa guriga sii diideen.
Maya, Ma i fahmi kartaa baayo? Ma i fahmi kartaa in hadalkaygaa ku dhamaystirto? Just keliya ata waxaan ka waday makuu sheega guriga kuusoo dadejinayaan haddii kale liiskay gadaal kaaga daba dhigay, ma fahamtay? Because liisay ku gelinayaan, ma fahamtay?
No, Ma ku dhigayaan abaay, liis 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 ma jirto.
Okay, sorry haddaba abaayo, iga raali noqo.
Su'aalaan ku weydiinaa. No, Norway iyo German isku system ma ahan. Hal su'aalaan ku weydiinaa, adi markaa sharciga heshay soo ma jirto qolo guriga dadka sharciga la qaabilayo ceer siina qofka haduuna shaqaysanayn?
Waad saxan tahay.
Qoladaas markaa guri ka dalbataa tireed, adiba Norwayna joogtaad waa fahansantahe, Markaad guriga qoladaas aa u tagto oo tiraahdo ani guriga u baahanaa, taamta sharciga isiisay inaan ka baxaan rabaa, guri qol iyo musqul iyo tooniyo iyo kushiinteyda u baahanaa, markaa dhahdo, soo kuma dhahaan intee waraaqad kuu dhiibaan, guri soo raadso, waa taa dhiibaynaa?
Waad saxan tahay.
Masaas lay dhahaan, raadsaa lagu leeyahay maana. Waxaa inta kuu keenayaan maahan, adaa raadsanaayo.
Waad saxan tahay. Okay abay, sorry, haddaba iga raali noqo. Waxaan mooday Norway iyo Germany inay isku dhaqan yihiin baan mooday, ma fahamtay?
Norway saas lay ma dhahaanoo raadsan ku dhahaanoo le.
No abay, maya, Norway waxa waaye waa lagu siinayaa sharciga. Marka lagu siiyo waxa guriga liis baa lagu gelinaya, ma fahantay? Waxaa lagu weydiinaya magaala la weydiinaya, la dhahay magaalada qofkan ma qaadanaysin. Magaaladaasa waxay dhahaysaa qofkan ma qaadan karno, dad badanaa haysanaa. So waxay ku raadinayaan magaalo ku qaadata, maaha meel adigu guriga iska soo raadsanaysid iyo waxaasay taabaayo. So saas
Meeshaan.
Binaa la siiyaa dadka, bin ayadaa buubuuxsan karta, binaa la siiyaa.
No.
May, anaga abay saas maaha.
Abaayo, horta fiiri walaashay, meeshaan Germany aa la dhahaa. Ani dadka taamka ila degan qaar baa sharci helay, ani ka hor helay. Waxaa lagu yiri guri bay codsadeen, waxaa lagu dhaha soo raadso. Qofka warqad baa la siinaya, say ii sheegeen dadka ila degan waa. Warqad baa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay soo raadso guri, adi soo raadso. Qofkii isagaa gurigii shirkadihii tagaayay raadsanayay, fahmi?
Sax. Marka sorry abay, style, iga raali noqo.
Ah, kadib markaas Saas waaye.
Raali noqo abay macaanto, ma ahayn in
Maha walaashay, waxba kuuma qaba asla, niyad jabku waa iska jirtaan, fahmi? Haddaa ayna naagaa saasoo kale i niyad jabinayso, waxay cudur iska daar.
Aboy, sorry, sorry, Wallahi.
25 sano marka laba bil iyo marka dadkan dhib mala, waa iska niyad badan yihiin adoo
Aboy, iga raali noqo.
Wax weyn ma ahan, waayo ani taamtaan walaahi waa ku dhibtooda inaad ka baxo, anaa jecel taamtaan.
Aboy, wallahi Ani subaxay hadda ii tahay, mogtahay? Saa waxaan arkay Istaahil oo laab saaran, saa waxaan Istaahilaan salaama meeshaada soo koray, biyo xataa ma cabin.
Ma insha Allah khayr. Walaa hadda maaragtay sharciga hadda weli waa xareeyey. Maanta haddana weyntaandiyaa la kala moogtahay, amaaniyey. Weyntaandiyaa la kala, weyntaandiga ma shaqeeyaan dowladda, moogtahay?
Sax, haa.
Weyntaandi mii maqashaa baa?
Haa baay.
Ma shaqeeyaan sabdigii Axadda, Yurub oo dhanaa saasa.
Isniinta le, sax.
Haa, marta insha Allah martii ma aragta oo Isniinta iyo Talaadada oo kale iyo martaasaa u tatagaa sharciga markuu iisoo dhaco, sharciga laysu joobaa. Walaahi guri daruuriyaa u ahaa, waa u baahnaa.
Ma Ilaahay waxaan kaaga barya baay faraj iyo nasri, kheyrkaa soo daahe Ilaahay hadda maaragta waa kuu soo dhacay Gurigan horay aa lagaa siiyaa insha Allah, waana kuu soo duceyneynaa oo qur-aan iyo ducooyin iyo inta muslin oo meeshaan ku jirtana gabadhaan u duceeya.
Noolaan kara soo.
Ilaahay guri degdega iyo furiiso isla socdo gacanta ka Allah kuu soo geliya baayo. Waxaa jeceshahay iyo hamigaagana Allah kuu siiyo kuna gaarsiiyo insha Allah.
Aamiin.
Insha Allah. Ilaahayna waxaan ku weydiiyey kheyr iyo wanaag, guri kheyr qabo oo ku irtaaxdid oo ku baashaashid.
May.
Xoogaa waa run, qofkaan markuu xataa kaanka markaa ku jiri jirin cariiri ahayd, been ma ahan.
Abaaye, dee hadda taamta naftartiisa taam hadda foolxun maahane, qolaa taliga iska deganaya yariisoo cariiriyo fool xune oo alaabta meelaha kale aan leeyahay.
Hadda iska Nasiibaa leeda laakiin dad la seexa.
Ee nasiib maahan, maya, qoltayda ma tusaaya, adi foolxumadiisana tuso ma rabe.
Dad la seexa hadee ku dhih.
Waa qol Ee ha iska qaylinina habaryare, maxaa qaldan? Qol yariise waaye, fahmay? Qoltayda qol weyn oo waasac ma aha, waa qol aad u yar oo yariis, mi fahmay?
Haye.
Qolka aniga aan deganaa waa qol aad u yar, qol yacni.